Waxa horumarinta nolosheenna ugu baahida badan tahay ayaa waxay noqdeen waxaynu ugu caajiska badannahay samayntiisa. Tanaana keentay in nolosheenna in badan oo ka mid ay isbedeli weydo, waayo waxaynu u dhabar adaygi la'nahay waxa danteennu ay ku jirto, hadday waxbarasho noqoto iyo haddii dhinacyada kala gedisana nolosha ay tahayba. Waxaynu u dulqaadan la'nahay wakhtiga ay qaadanayso. Waxaynu ku samri weynay waddada tan ciriirka aynu marayno. Waxaynu ku dulqaadan weynay xaaladda markaan aan ku jirnayo duruufteenna in aan fahanno. Marka dhabar adaygaa lagaa waayey, wakhtigaagii macna darro ku baxayo, dantaadii aadan aqoonin. Dad baa subaxii inay joodariga ka degaan oo ka kacaan waxay kala daran tahay in la yidhaahdo kac hebeloo libaax ilkaha ka soo siib. Dadka qaar baa laba hurdo hurda oon hal hurdo jiifin. Noloshooda iyo ficiladooda iyo dhaqdhaqaaqooda dad baa hurda tii Ilaahay ugu talagalay bini'aadamka inay ku nastaan habeennimana seexda. Dadka labada tani ay wada heleen, subaxii way adag tahay in bustihii khafiifka ahaa ood xalay huwatay inaad iska dejisid. Awooddii iyo xooggii aad ku qaadi lahayd baa kaa maqan. Ma murqahaagii baa jilcay? Maya. Maxaa kaa maqan? Waayo ruuxdii baan xoog ku jirin. Ruuxdu marka aysan xoog lahayn, xataa maradaa iyo go'aa yarkaa ood naftaada saartay baadan iska qaadi karayn. Way dhici kartaa inaad murqa waaweyn tahay oo jiimka taagan tahay galabtii 5ta markay tahay ilaa 6da inta u dhaxaysa, laakiin mushkiladdu meeshay ka taagan tahay waa marka waagu kuu baryo. Mar haddii murqahaagii waaweynaaba ay bustaha qaadi waayeen, xaggee u baahan inaad xoogga saartid? Marka ruuxda gudaheeda u noqo. Haddaba waxaan fiidiyogan kugula wadaagayaa 7 waxyaabood ay lagama maarmaan tahay naftaada in aad ogaatid si noloshaadu ay isu beddesho sannadkan gudihiisa, haddii Rabbi ku idmo. Midda koobaad waxay tahay, subax kasta waagu markuu kuu baryo, maskaxdaada waxaad ku quudinaysid ha noqdeen fikrado caafimaad qaba. Dad badan oo waxaa jira u qafaalan shalay, meel bay ku sajallaataysatay, box yar bay ku dhex jiraan, kama soo baxaan. Maalin walba way la halgamaan nafta, naftu mar walba waa ka guulaysataa, way la dagaalamaan. Dagaalkaa yarka ahoo subax kasta iyo isaga iyo nafta dhex maraya, shalay iyo wixii dhacay, tuhumada uu naftiisa ka qabo, ma samayn kartaa, ma yeeli kartaa, dareemadaa tirada badan ee iswada khilaafsan ayaa marka dambe naftiisu dhaqsa isu dhiibtaa waagu markuu baryo. Haddaba naftaada ka soo guur shalay. Wixii kaa hallaabay way hallaabeen, waxba kama bedeli kartid. Wixii kugu dhacay way dhaceen, macnana ma lahan. Wakhtigan hadda aad taagan tahay la noolow. Naftaada maanta waxaad isweydiisaa, maxaan qaban karaa? Intaad isweydiin lahayd waxaan qaban karay shalay, shalay haddaan saan samayn lahaa, hadday sidaa noqon lahayd, haddii ka soo gudub waxaasoo dhan. Hadda wakhtigan daqiiqadan aad taagan tahay maxaad qaban kartaa, maxaad samayn kartaa? Intay doontaba ha la ekaatee, ha yaraysanin tallaabooyinka aad qaadi kartid maanta. Maskaxdaadana waxa aad ku quudinaysid ha noqdeen fikrado wanaagsan oo caafimaad qaba. Mid labaad waxay tahay, farqiga u dhexeeya waxa aad tahay iyo waxaad rabtid inaad noqotid waa waxaad maalin walba qabatid. Muhiimaddu waxay ku jirtaa xoogga saar waxa maalin walbaad qabanaysid. Qofka bini'aadamkana noloshiisa waxa qaabeeyo dabeecadihiisa iyo siduu yahay ka dhigay waa wuxuu soo caadaystay ee maalin walba ku celcelinayay. Tusaalaan ku siinayaa, inta badan dadku maanta aad waxay ugu dhiban yihiin waxa la yidhahdo maaraynta nolosha. Waxay yidhahdaan maaraynta wakhtiga, laakiin wakhtiga lama maarayn karo. Waxaad maarayn kartaa noloshaada. Wakhtigaa gudihiisa waxaad ku qabanaysid baad kontroolkeeda haysaa, laakiin wakhtiga ma oran karaysid bareeg ii qaado, musqushaan gelaya, bareeg ii qaado, waan seexanaya, bareeg ii qaado. Ma kuu istaagaya wakhtigu, waa soconaya, sax? Waxa aad joojin kartid ama aad wadi kartaa waa ficilada wakhtigaa gudihiisa ka dhex dhacaya. Haddaba haddaad rabtid inaad noloshaada maaraysid, qaacido yar baan ku siinaya kuu sahlaysa, waxyaabo badanna kaa kaalmaynaysa. Haddii tusaale ahaan maanta iskuul aad dhigatid, maxaad samaysaa? Xiisadda carabigaad ka soo baxdaa, tan xisaabtaad gashaa, tan xisaabtaad ka baxdaa, tan sayniska gashaa, sax? Xiisad walba marka u fiirso, marka aad ku jirtid ma waxaad ka fakaraysaa tan kale kaa maqan? Maya, tan uun baad ka fakaraysaa. Markaad xiisadda carabiga ku jirtid, carabiga uunbaad ka fakaraysaa. Markaad xiisadda ingilishka ku jirtid, ingilishka uunbaad ka fakaraysaa. Xiisadda xisaabta markaad joogtid, xisaabta uunbaad ku jirtaa. Maskaxdaadu khaanadaha ay leedahay waad soo xirtay, qaybtaa aad ka soo baxday, qaybtan hadda aad joogtid baad la nooshay. Haddaba waxyaabaha noloshaada aad qabanaysid xoogga waxaad saartaa waxa wakhtigaa taagan aad qabanaysid. Sida xiisadda iskuulkaba aadan uga fakaraynin xiisaddii ka horraysay ama tan ka dambaysa, ee tan markan joogta aad uga fakaraysid oo tan aad ula nooshay. Waayo haddii maskaxdaadu maqnaan lahayd, maad barateen xiisadda tan. Haddaba wakhtigaaga sida ugu fiican ee aad uga faa'iidaysan kartaa waa wax kasta oo aad qabanaysidba dul istaagga aad dul taagan tahay ku dhammaystirnow. Midda saddexaad waxay tahay, subax kasta waagu markuu kuu baryo, Waxaad naftaada ku tiraahdaa: maanta waxaan rabaa qofka ugu shaqada badan ee dunida aan aqaanaba inaan noqdo. Dadaalka kuugu dambeeyaad bixinaysaa, wakhtina iskama luminaysid, waayo naftaadiibaad waxaad saartay challenge, waad caqabadaynaysaa naftaada. Waxaad rabtaa naftaada meesha ugu sarraysa awooddeeda, fikraddeeda, maskaxdeeda, tayadeeda inaad maanta gaarsiisid. Waanaad gaarsiin kartaa, laakiin mid baan ku hubaa, hubaal waa daali doontaa, laakiin daalkaasu macno ma samaynayo, waayo farxadda naftaada ay dareemi doontaa wax walbaba ka wanaagsan. Naftaada inaad qabatay wixii kuugu dambeeyey awood aad lahayd, inaadan naftaada waxba ka hakrin, inaadan isdayicin, inaadan meel isdhigin. Ogow marka, noloshu sideedaba waa cajiib. Laba wiil baa waxay ku wada dhalanayaan hal cisbitaal. Labadaa wiil midna wuxuu noqonayaa shaqaale, midna wuxuu noqonayaa loo shaqeeye. Waxaabana dhici karta in noloshu ay kulmiso labadaa wiil oo mid uu shaqaale yahay, midna uu madaxdii yahay. Maxaa kala duway? Waa waddooyinka nolosha ay qaadeen, waana sida noloshay u taallo. Way dhici kartaa adiga hadday dhegaysanaya qof aad saaxiibba ahaydeen, isku iskuul isla ahaydeen, inaad shaqaale u tahay baa dhici karta. Haddaba maanta ood dhallinyaro tahay, adigaa doorashada iskale. Dadaalka aad bixisid bay ku xidhan tahay natiijada kuu soo baxaysa. Midda afraad waxay tahay, hadalkaagu macno ma leh haddii ficilkaagu dabamarsan yahay. Ficil iyo hadal iskhilaafsan waxay u dhigantaa guuldarro. Si kastaba noloshood ku fashilmaysaa hadday labadaasu iskhilaafsan yihiin. Dad badanoo waxaa jira waxbay qoraan, waxbay yidhaahdaan, way ballan qaadaan, laakiin ma fulin karaan. Si kastoy u goodiyaan iyo si kastoy u cagajugleeyaanba, markay hawsha dul yimaadaan waa eber faaruqa. Tan waa cudure naftaada maanta ka daawee. Haddii waxaa la yidhaahdaa aad rabtid inaad guulaysatid ama qof guulaystay inaad noqotid, naftaada ballamahaad ka qaadid fuli. Haddaad rabtid inaad qof mas'uul ah noqotidna, fuli ballamaha dadkaad ka qaadid. Maanta mas'uuliyadda noloshaadu adigay gacantaada ku jirtaayo Rabbigaa uu kuu dhiibay. Ka warran mas'uuliyaddaasu hadday agtaada ku dayacan tahay? Goorma isbeddelaysaa haddaadan adigu isbeddelka doonayn? Midda shanaad waxay tahay, kalsooni naftaada ku qab, oo waxaad ogaataa inaad qalad samaysaa waa qayb nolosha ka mida. Qofku markuu kalsooni buuxda isku qabo, kama baqo inuu qalad sameeyo, waayo wuxuu og yahay inay macquul tahay inuu qalad ka dhacayo. Waxa kaliya ee la hubo qofku inay guuldarro sabab ugu noqonayso, 100% haddaan isdultaaga odhan karo hubaal waa ku huba inaad ku guuldarraysanaysid, waa ficil la'aanta. Laakiin markaad ficil leedahay, waad filanaysaa inay guuldarra kugu imaanayso, waayo guuldarradu waa qayb guusha ka mid ah. Qof aan guuldarraysanin sidiisaba ma guulaysto. Qof aan kufini ma yaqaano macnaha istaaggu uu leeyahay. Qof aan arkin nolosha kharaarkeeda ma garan karo macaankeedu waxa uu yahay. Qofka macaankeeda ku dhex jirana ma garan karo kharaarka noloshu wuxuu yahay. Saa darteed waa lagama maarmaan inaad labada dhanba diyaar u taho, maskaxaanaad u diyaarsan tahay. Kalsoonida sideedaba shimbirtu waxaa la yidhahdaa laanta ay ku fadhida ama ku taagan tahay baqdin kuma hayso. Hadday jabto, waxay ogtahay inay baalleedu ka kacayso. Haddiiba aad ku talagalsan tahay inay macquul tahay waxa kale inuu suuro geli karo, uunan suuro geli karin, hubaal kalsoonidaadii oo buuxda, adoo awooddaadu dhammaystiran tahay baad shayga abbaaraysaa oo dhex gelaysaa. Midda lixaad waxay tahay, sanad kastaba waxaa ku jira 2 maalmood oo qofku hadduu si kasta sameeyo uusan waxba qaban karin. Ma cibaadaysan karo, shaquusan aadi karin, cid buusan la hadli karin, cuntuusan cuni karin, carruur buusan korin karin, guur buusan guursan karin. Wax Ilaahay leeyahay qofka bini'aadamkaahi labadan maalmood uu samayn karaa totally ma jirto. Maxay yihiin? Waa shalaydii kaa tagtay iyo berrida kugu soo socota. Muhiimadda ugu weyni marka maxay tahay? Hadda maalintaanaan taaganahay, naftaadu ha noqoto maalin kastaba geesinimo mid ku wajahda, maalin kastaba dhiiranaan qof ku wajaha, maalin kastaba inaad ogaatid oo u noolaatid sidii shay kastood qabanaysaaba naftaadiyo noloshaadu in ay ku tiirsan yihiin. Haddii wejiga noocaasa aad ku wajahdidna, hubaal waxaad gacanta u qaadid intay doontaba ha kugu qaadatay waad ka guulgaaraysaa. Laakiin ha cabsanina, horay u soo soco. Midda toddobaad waxay tahay, kuwo badanoo jabkaaga jecel baa jira, jiritaankaagana necab. Dadkaasu farxaddoodu waa guuldarradaada. Markay ku arkaan inaad darajo hoos uga soo dhacday, markay ku arkaan inaad naftaada dayacday oo meel cidlaa isdhigtay, way kugu tumanayaan. Awood kasta iyo fursad kastoy kuu helaanna siday kuu silcin lahaayeen way ku gelinayaan. Dadka noocaasa mar kastoo darajo nolosha kor aad u qaadidba way sii fara badan doonaan. Laakiin mid ogow, maalin baa jirtay kuu sacbin doonaan. Aargudashada ugu fiican ama sida ugu mudane iyaga loo cara iyo ciil geliyaana waa inay wax kastoo dantaada ku jirto aad u dhaqaaqdid, dhagahanaad ka furaysatid, indhahaaga iyo diiradda maskaxdaada waxaad saartaa hadafkaaga. Danteed magaratada maangaabtay hareeraha ka qaylinaysa labada dhagood ka furayso. Taadu ha ku mashquuliso intay iyagu adiga kugu mashquulsan yihiin. Waxaad naftaada ku bixisaa wakhti kasta oo ay haysato waxa dantaada ku jirto. Hadalkooda ha dhegaysanin, ha fiirinin, macnaha u yeelin, waayo qofka maangaabka markaad hadalkiisa qaadqaadid macnaad u yeeshay. Sida keliya noloshaadu ay wax ku noqon karto waa wakhti kastoo Ilaahay uu ku siiyood haysatidba dantaada ku bixi.
Qofaan dantiisa garan way adag tahay inuu cadowgiisa ka guul gaaro. Mar kastoo ay ku duraan, hadal xun kaa sheegaan, hadallay kuu soo qorayaan, waxay doonto ha noqoto, warkoodu siduu doono ha kugu soo gaaro, dheg ha u dhigina, dantaada ka raaco.